Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wareer Minnesota, maxaa idinka qaldan? Mar kale Minnesota, sideed qof oo cusub oo Soomaali ah oo dacwad ka duwan tii lacagtii amaba cuntadii caruurta ee la khiyaanay, haddana dhinaca caafimaadka ayaa lacag laga khiyaamay. Waxaan ognahay dowladdu waxa ay bixisaa Medicaid caafimaad la yidhaahdo, taasi oo gobolada la siiyo, waxaana loogu talagalay dadka xanuunsan oo isbitaalada aan tegi karin oo jirooyinka qaba sida sokorta ama kelyaha laga dhaqo ama dadka daroogadu intay dilatay dhaqan celin lagu sameynayo in ballamaha isbitaalada la geeyo. Marka kambaniye ayaa la samaystaa qofkaasi, marka baabuur ayaad keensanaysaa, markaas kadib dadkaas isbitaalada ayaad geynaysaa. Haddaba sideed qof oo Soomaali ah oo cusub ayaa waxaa lagu soo oogay dacwad ah in ay caafimaadkaasi musuq maasuqeen oo iyaga oo aan dadkii qaadin ay lacagtii iska biilgaraysanayeen, islamarkaana ay qaadanayeen. Lacag dhan 2.6 milyan ayaa ku maqan dadkaasi Soomaalida hadda dacwadan lagu soo ogay. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, ninka la yidhaahdo Keith Ellison, ayaa waxaa maalnimadii Jimcihii dacwadan uu ka xareeyey maxkamadda ku taala degmada la yidhaahdo Rice County ee gobolka Minnesota. Sideedan qof oo Soomaalida ah dhammaantoodba isku dembi ayay ku eedeysan yihiin. Marka waxaad u malaysaa inay is ogaayeen oo midkoodna midka kale uusan ka qaban dembigaasi ay gacmaha ay kula jireen. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, Keith Ellison, ayaa dacwadan ku dhawaaqay maalnimadii Jimcaha ee hadda lasoo dhaafay, waxaana uu ka xareeyey maxkamadda degmada Rice County, iyadoo ay ku lug leedahay lacagtaasi caafimaadka ee lagu caawinayay dadka xanuunsan oo Medicaid programka ayaa la yidhaha. Dowladda ayaa bixiso, gobolada Maraykanka ayaa la kala siiyaa. Marka waxaa qaybka ayaa la leeyahay dadkan eedeysanayaasha ah waxay xadeen identityga dadkaasi. Horta identity waa maxay? Waa aqoonsiga qofka. Aqoonsiga qofku marka maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah magaciisa, dhalashadiisa, social securitykiisa iyo sidoo kalena addresskiisa. Haddii ka waran qof intaasi intaad ka xaddo aad adigu wax ku isticmaasho, waxay tahay qofkaasi aqoonsigiisa ayaad xaday. Waana mid ka mid a dembiyada ugu waaweyn ee wadankan Maraykanka laga galo, identity theft waxa la yidhaahdo. Marka waxa uu xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota uu sheegay in boqolaal aqoonsi oo dadkaasi ay lahaayeen ay xadeen dadkan. Inta badanna waxay dadka aqoonsigooda la xaday ay ku nool yihiin Faribault area ayay ku nool yihiin, waxaana ay ku biilgaraysan jireen Medicaid programka in dadkaasi eedeysan, dadkaasi dhibanayaasha ah ay u qabteen waxyaabahaasi oo dadkaasi ay qaadeen oo isbitaaladii ay geeyeen iyagoo aan waxba u qabanin. Waxaana ka mid ah waxyaabaha ay ku andacoonayeen inay dadkaasi u qabteen, waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ah in ay u sameeyeen transportation, dadkaasi inay qaadeen, in turjubaannimo ay u sameeyeen, in goobihii caafimaadka ay geeyeen ee kala duwanaa. Waxaana lasoo ogaaday inaysan intaasi dadkaasi aysan u qaban. Marka dadkan dhibanayaasha ah ee aqoonsiyadooda la xaday waxaa lagu sameynayay in labada magaalo ee mataanaha waa St Paul iyo Minnesota ilaa iyo 50 mayl ilaa iyo 60 mayl oo u dhiganta 80 kilomitr ilaa iyo 96 kilomitr inta u dhexaysa ayay ka dhex shaqayn karaan. Marka haddii aad ka baxdo lacag ma helaysid, waa inaad 60 ilaa iyo 50 mayl inta u dhexaysa aad ka shaqayso. Inta badanna dadka dhibanayaasha ah ee aqoonsigooda la xaday waxa ay aagooda uu yahay Faribault based homes, guryahooda waxay ku yaalaan Faribault ayay ka agdhow yihiin. Waxaana sidoo kale dadkan eedeysanayaasha ay arrintan u ogolaanaysay in darawalada lacagtaasi loo soo celiyo amaba lacag lagu siiyo haddii aysan ka bixin ilaa iyo 60 mayl oo ay kaarka Medicareka uu cover garaynayo. Sidoo kalena waxa ay sameynayeen dadkan eedeysanayaasha ah in ay dad group ahaanan u qaadna ayay dhahayeen, iyagoo dadka shaqsi shaqsi u qaaday si ay lacag fara badan u helaan. Arrintaasina waa arrin sharci darre ah. Marka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Minnesota ay xaq u leeyihiin in ay helaan adeeg ku filan, iyadoo sidoo kalena uu sheegay in tixgelin iyo sharaftoodaba ay xaq u leeyihiin inay helaan, islamarkaana aan la khiyaamin. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka reer Minnesota lacagtooda canshuurta ay bixiyaan loo baahan yahay wadada sharciga amaba qaab sharci ah in ay ku baxdo. Waxaana uu sheegay in dadkan eedeysanayaasha ee sideedda qofa xuquuqda dadkii adeega loo qabanayay iyo dadkii canshuurta bixinayay labadaba ay ku xadgudbeen. Marka bal ka waran, kambani ayaa lagu ogolaaday wadankan Maraykanka inaad furato adigoo si sharciya ku shaqaysan karo oo lacag sharciya heli kara, ayaad waxaad dooratay dhinaca khiyaanada inaad lacag ku raadiso. Arrintaasina sidoo kale waa qalad.
Haddaba sideedan qof ee lasoo eedeeyey magacyadooda ayaa la shaaciyey, waxaana ay kala yihiin: Nasro Aadan Taqal waxay ku eedeysan tahay hal dembi oo racketeering ah iyo sidoo kale lix dembi oo ah identity theft, inay aqoonsigii dadkaasi ay xaday, iyo sidoo kalena 10 counts, 10 dembi oo ah aiding and abetting felony theft. Aiding and abetting waxaa la yidhahdaa in qof dembi ku jira intaad aragtay aadan ka qaban, laakiinba adigu aad la gashay oo dembigii aad dhinacaada uga jirto. George Floyd dilkiisii, askarigii Derek Chauvin asaga dil ayaa lagu eedeeyey, laakiin askartii la joogtay waxaa lagu eedeeyey aiding and abetting, inaysan ka qaban oo ay ku garabsiiyeen ninkaasi inuu ninkaasi dilo. Marka waxay tahay, adigoo dembi ku jira ayaan ku imid, intii aan kaa qaban lahaa kaama qaban, haye, waa kula gelaya, naarta gelaysaa soo maahan, anna waa kula gelaya nabad. Marka maahan sidaasi. So xadiidkii mahayn "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, bilisaanihi oo biqalbihi" mahayn. Haddii marka intiiba aadan samaynin oo qofkii dembigiina aadna faraha ka qaadin oo adiga aad la gashay, waxay tahay marka inaad ku caawiso oo dembiga aad ka qayb qaadatay. Waxaa sidoo kale magaca labaad uu yahay Firdowse Cali Ibraahim, iyadana racketeering iyo identity theft ayaa lagu haystaa, aiding. Inta badan dembiyada dadkan lagu haysto waa isleeyihiin. Xitaa waxaa laga yaabaa dadkan sideeda qof qaarkood inay dembigooda qirtaan oo ay kuwa kale ku marqaati furaan, amaba lasoo helaba codad iyagoo isla hadlaya, maadaama horta marka dadkan baaritaan ay kugu sameynayaan wadankan, dembiga marka lagugu arko horey lagaama soo qabanayo, waa lagu sugayaa ilaa iyo dembiga uu meesha u dambeyso, madax inuu ku qariyo ay u sugan tahay, markaas ayaa lagu soo qabanaya. Waxaa laga yaabaa in lasoo helo codad ah iyagoo isdhahaya, "Warhaye, maanta ma aanan qaadin duqdii hebla ahayd ama odagii hebel ahaa ee xanuunsanaa, laakiin lacagtiina waa iska qortay oo waa dirsada." Codad saasa xitaa in lasoo helo, maxkamadda la keeno ayaa laga yaabaa. Marka sida aragtaan, dembiyadan dhammaantoodba waa isleeyihiin. Waxaa sidoo kale ku xigo Bashiir Aadan Ibraahim, racketeering, identity theft, aiding abetting ayaa lagu haystaa, felony theft. Waxaa ka mid ah Warfaa Cusmaan Maxamuud oo isagana sidoo kale ah. Waxaa ka mid ah Cumar Cabdi Axmed oo isagana identity theft iyo lagu haysto, aiding and abetting felony theft. Waxaa ka mid ah Amal Maxamuud Budul oo iyadana sidoo kale. Waxaa ka mid ah Khaliif Cabdi Madoobe. Waxaa sidoo kale ka mid ah Bishaaro Salaad Cabdiraxmaan. Marka waa sideedaasi qof oo dembigoodu inta badan uu isku mid yahay. Marka reer Minnesota waxaan ogeyn lacagtii Feeding Our Future oo 250-ka milyan ee 90% dadka lasoo eedeeyay Soomaali ayay ahayn. Hadda arrintan Medicaidka sideedan qof dhammaantood waa Soomaali. Marka arrintaas waa la kala shakiima imaanaysa. Marka Soomaalidii far baa ku godan. Community badan oo wadankan usoo haajiray ayaa jira oo kala duwan. Weli ma arkin community hal dembi oo dhammaantood ku wada heshiiye oo qaladkaasi wada galay. Hadda Feeding Our Future waa arkayn, hadda arrintan waan aragnaa. Marka arrintaasi sumcadda dadka Soomaalida ayay dhibaato usoo jiidaysaa. Marka dad fara badan oo Soomaaliya waxaan arkayay commentiyo iisoo qoro oo dhahayo, "Soomaalida ayaad ceebeynaysaa." Horta wadankan waxay tahay ama guud ahaanba caalamkaba, qof kasta waa dembi la-aan ilaa iyo dembi lagu helo. Marka dadkan hadda waa eedeysanayaal, weli dembiilayaal ma ahan. Waxaan ognahay hadda toddobaadkii saddexaad maxkamadii siddeed toddoba qof oo Soomaali ah inay Minnesota uga socdo. Waa tii lasoo bandhigay qoraallo ay isleeyihiin, "War hebel, aniga adiga waxaan nahay milyaneerada soo socda, cuntadan ayaanan ka taajiraynaa." Marka weli waa is socotaa. Marka dadkaas weli waa dembi la-aan, laakiin arrintan waxay tahay arrin la yaab leh. Dadku marka waxaa la leeyahay, maxaa loo sheegayaa, maa la qariyo arrintaas? Waxaan ognahay qofku hadduu dembi galo ma ahan in la qariyo. Madaxweyne wadanka Maraykanka soo maray oo 4 sano Aqalka Cad fadhiyey ayaa maanta maalintii 12aad, toddobaadkiisii afaraad, maxkamad ku taala New York dhex fadhiya. Trump maanta dacwadiisa waxa ay gashay toddobaadkii afraad, waa maalintii 12aad ee Trump maxkamadda uu tegayo. Maanta waxaa maxkamadda lasoo hor istaajiyey markhaati ahaan Jeff McConney oo Trump madax ka ahaa ururkiisa, organizationkiisa. Waxa uu sheegay Trump intii Aqalka Cad uu joogay inuu saxeexay sagaal jeeg oo lacag hush money ah, lacagtaasi oo dad isaga eedeynaya uu ku aamusinayay. Waxaana ay lacagtaasi isku gaaray 315,000, iyadoo uu sheegay in Trump isaga bangigiisa qaaska, accountigiisa lacagtaasi laga bixiyo uu saxiixay. Michael Cohen ayuuna u dhiibay. Waxa uu sheegay in Michael Cohen sanadkii 2017-da 105,000 uu dhiibay, islamarkaana mar kale 315,000, guud ahaan lacagtaasi ay isku gaaraysa 420,000. Trump maanta mar kale garsooraha maxkamadda Juan Merchan waa uu ganaaxay, mar kale $1,000 ayuu ku ganaaxay kadib markii uu amarkii gag orderka uu jebiyey. Waxaana sidoo kale aan ognahay Talaadii lasoo dhaafay 9,000 in la ganaaxay. Marka hadda lacagta la ganaaxay Trump waxay gaaraysaa ilaa iyo 12,000, waa ilaa iyo $10,000 marka la isku daro amarkii. Waxaana garsooruhu ugu hanjabay in uu xiri doono haddii mar kale amarkaasi lagu soo rogay uu ku xadgudbo. Marka halka madaxweyne wadanka soo maray oo 4 sano maamulayay la maxkamadaynayo, adiga oo muwaadin Maraykana marka oo aan xil dowladda ka haynin, ma ahan inaan lagu maxkamadaynayn. Sidoo kale waxaa jirta in hadda Jimcihii lasoo dhaafay, markii 80 qof oo Soomaalida dacwadda lagu soo oogayey.
Waxaa dacwad lagu soo oogay xildhibaan muddo ku jiray Koongareeska Maraykanka oo dimuqraadiya. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Henry Cuellar, asal ahaan Mexico ayuu kasoo jeedaa. Waxaa xildhibaankan lagu eedeynaya isaga xaaskiisa Imelda ayaa la yidhahdaa in ay xiriir la lahaayeen bangi ku yaala Mexico iyo weliba shirkad gaaska ka ganacsata oo ku taala wadanka Azerbaijan. Waxaa la leeyahay hadda maxkamad ayaa lasoo taagay Jimcihii, 100,000 oo damaanada ayaa isaga xaaskiisaba lagu soo daayey. Marka intii udhexaysay sanadkii 2014-ka ilaa iyo sanadkii 2021-ka ayaa waxaa la leeyahay lacag 600,000 oo laaluusha ayaa waxa uu ka qaatay dad wadamo ajnabi ah si uu howl ugu fuliyo. Arrintaas waxaa la leeyahay qof u dhexeeya ayaa jira isaga iyo kambaniyadaasi, sidaas darteed hadda damaanad ayaa lagu soo daayay. Marka halka xildhibaan hadda ku jira Koongareeska, waxaa jira sidoo kale senator la yirahdo Robert Menendez oo isagana September sanadkii hore sidaas oo ganacsata wadanka Masar inuu laaluush ka qaatay sida baabuur, dahab iyo lacag, oo isagana dacwadiisa isaga iyo xaaskiisa ay hadda weli socoto, oo weliba mid ka mid a ganacsatadii la eedeysnaa uu dembigiisii qartay. Marka halka senator hadda ku jira Koongareeska, xildhibaan ku jira aqalka wakiilada, madaxweyne wadanka soo maray in hadda dacwada lagu soo ogaya, qaarkood maxkamadahooda ay socdaan, adigana aad leedahay maxaa Soomaalida loo ceebeynayaa, maxaa Soomaalida keliya loo bartilmaameysanaya? Qofku haddii uu dembi galo isaga ayaa isceebeeyey. Micnaheedu waxay tahay qofkaasi isagoo si sharciya ku shaqaysan karo. Qofku waxaan ognahay wadankan haddii la xiro in ay adag tahay inuu mar dambe shaqo helo. Sumcadiisii, mustaqbalkiisii, wixiisoo dhan isaga ayaa ku ciyaaray. Dadkan hadda baasboorada ayaa laga qaadanaya, wadanka kama safri karaan dacwadooda ilaa ay ka dhammaanayso. Haddii dembi lagu helo, shaqa dambe ay uga dhamaato, because systemka ayay kugu jirta. Haddii shaqa dalbato waxaa lagu leeyahay, war qofkan xatooye ayaa lagu eedeeyay, dembi weyn, felony ayuuba galayba. Sidaa darteed waxay noqonaysaa inaad shaqo la'aan noqoto mustaqbalkaadii. Marka adiga ayaa ku ciyaaray. Wadanka Maraykanka waa wadanka ugu fiican hadda caalamka laga shaqaysan karo. Adigoo joogo oo fursad u haysta inaad lacag xalaala shaqaysato, haddii aad qaab xaaraana ku raadiso, adiga ayaa meeshaas isdhigay. Marka ma ahan in Soomaali la ceebeynaya, laakiin Soomaalidu iyaga ayaa isceebeynaya. Haddana Minnesota oo gobolka ugu badan ay degan yihiin ayaa hadda haddana mar kale fadeexad kale oo Soomaali oo keliya ay ku wada jiraan haddana dacwadan lagu soo ogeysto qof oo Soomaaliya. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkeen Cilmi Qaro idinla sida iyo nabadgelyo.